Dalladda isku xidhka iyo dhalinyarada Somaliland ayaa barnaamij ay ugu bixiyeen Higsiga Horumarka ku soo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijkan ayaa waxaa muhiimadiisa ka warramay Mustafa Cismaan Magaalo oo ka mid ah mas-uuliyiinta dalladda Sayna iyo Sahra Ayaan oo soo diyaarisay daraasadan ku saabsan barnaamijka Higsiga Horumarka.
Dhalinyarada dalladda Sayna ee wacyigelinta iyo isku xidhka dhalinyarada Somaliland programkan ama barnaamijkan waxay usoo qabanqaabisay dhalinyarta lagu dhiirigeliyo horumarka, in lagu dhiirigeliyo in shaqooyinka ay qabanayaan ay ku saleeyaan inay kaga qayb qaataan dhinaca horumarka.
Ku saabsan yahay higsiga horumarka, sidii horumar loo gaari lahaa. Marka fikir aniga igu dhashay ayaan jeclaystay inaan dhalinyarada kalena aan la wadaago. Horumarka sidiisaba waynu dhaqaanaa, waxa weeye in meel laga dhaqaaqo oo hore loo socdo ama la bedelo nolosha markaa lagu noolyahay oo nolol ka qurux badan lagu noolaado.
Aqoon-yahan Axmed Dheere ayaa isaguna tilmaamay miisaanka barnaamijkan iyo waxyaabaha sababa horumarka iyo sida lagu gaari karo.
Sees u ah oo gundhig u ah ta qofka. Qof kasta oo bini aadmiya afar qaybood buu ka kooban yahay: jidh iyo caqli iyo ruux iyo caatifa. Afartaasuu ka kooban yahay qof. Qaybta dhisanayn keliya waa qaybta caatifadda. Markaynu afartaa waaxood dhisno ayay noqonaysaa inaan horumarka maanta cilmi baadhiseeda ay noo soo dhigayso ayaa aynu inaguna aynu.
Dhalinyaradii ka qayb gashay iyaguna ka qayb qaatay doodan oo lagu lafagurayay higsiga horumarka. Barnaamijkan ayaa qayb ka ah barnaamijyo toddobaadla oo dalada isku xidhka iyo dhalinyarada Somaliland ee Sayna ay ku qabato magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adaam Sakroto, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.